Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeysta dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka taxanaha oo toddoba walba ka bixi doona idaacadda Reer Hargeysa. Waxaa noogu martiyay barnaamijkan agaasimaha waaxda horumarinta reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Amuun Cali Haybe. Amuun, ugu horeyn bal hadda waxaad noogu warantaa waa maxay caqabadaha deegaan ee haysta bulshada reer miyiga ee Somaliland ku dhaqan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sleebaan. Walaalo, caqabadaha haysta dadka reer miyiga horta aad bay u fara badan yihiin marka loo eego bulshadeena reer guuraaga ah. Mid kow waxaa ka ah isbedelka cimilada. Cimiladii oo isbedbedelayso. Berigii hore abaartu way kala fogfogaan jirto, 10kii sano mar bay dhici jirtay, iminkana way isku dhowdhowdo, labadii sanaba abaar baa dhacda. Ta kale labaad waxa weeyaan dhuxulaysigan iyo xaalufkan dhulkii la xaalufinayo oo qofkii reer miyiga ahaa ilmihiisi ku quudinayo, koodhanayo maadaama waaye meelaan xoolahaygii daajada, carruurtii baan ku quudinaya, deetana uu geedkii shidayo. Ta kale saddexaad waxa weeyaan meelaha layska oodanayo, biyo la'aan, dhulkii daaqsimeedkii oon xoolaheenii ku filnayn. Inkastoo wasaaradda deegaanku ay ka shaqayso oo aan aad uga mahad celinayo siday dagaalka faraha badan ay geliyeen, haddana resourcekeeni iyo khayraadkeenii oo yar awgeed lama wada dabooli karo. Dhul daaqsimeedyadeennu aad bay u fara badan yihiin. Roobkiina wuu yaryaho, biyo qabatiinadada xitaa way inagu yaryihiin. Oo berigii hore roobku markuu da'o biyahaasaa laga faa'iidaysan jiray. Marka mashaakilkayna haysta iyo meelaha layska oodanayo ee sharci darradiina waxay noqotay dhibaato cusub oo iminka 10kii sane u dambeeyey aad farabaas inagu haysa, oo xoolihii meel ay daaqaan waayaan, qofkiina uu 10 hektar iska oodanayo isagoon waxba ku intifaacsanayn, xoolihiisina daaqsinayo, xoolihii kalena uu ka xidhanayo. Marka ay keenayso inuu isku dhac iyo khilaafaad abuurmaan dadkii reer guuraaga ahaa. Waayo markuu ninkii reer guuraaga meeluu xoolihiisii daajiyo waayo, waa la islaynayaa, midna uu xidho, midna uu meeluu maro waayo. Marka mashaakilku walaal aad bay u fara badan yihiin.
Markaa Amun, maadaama wasaaradda horumarinta reer miyigu u taagan tahay waxqabadka dadka reer guuraaga ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, dadkii deegaanka Somaliland ku dhaqnaa ee reer miyigana laga xidhanayo dhulkii xooluhu daaqi lahaayeen, waa maxay siyaasadda ku wajahan arrimahaasi ee aad doonaysaan waaxda horumarinta reer miyigu inay arrimahaasi ka howlgasho?
Wallaahi horta walaalow, dhibaatadaas waa dhibaato aad inoogu soo noqnoqota. Iminka waxaa jirta gudgudida la dagaalanka khilaafaadka dhulka oo ay wasaaradda reer miyiguna ay ka mid tahay, uuna hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxa weeyaan in xeer baa jira, siyaasad cad in laga wada yeesho, maadaama wixii dhulkii uuna wasaarad keliya ku koobnaynoo wasaarado badan bahwadaag wada leeyihiin. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad iyo qorshe cusub iyo siyaasad in laga yeesho dadkan dhulka iska oodanaya iyagoon waxba ku intifaacsanaynin. Marka waxaan u baahannahay inay dowlad ahaan dhan looga soo wada jeesto oo laga hortago dhulkan la oodanayo iyo dhibaatooyinkan faraha badan ee waajahaya qofkii xoolo dhaqatada ahaa.
Markaan usoo noqonno, waxaa baryahan muddo ku dambeeyey soo baxayey dhirta. Marka la eego, dabcan waa waxay ku nool yihiin xoolaheennu, dhirtii lafteeda waa la jaraya. Maxaa idinka meel yaala taas?
Anagu haddaan nahay wasaaradda horumarinta reer miyiga, horta dee dhuxulaysigii iyo deegaankii wasaarad baa inoo xil saaran oo mandate qaranka Somaliland u igmaday oo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ah. Laakiin anagoo kala shaqaynayna oo bahwadaag wada leenahay oon kala shaqaynay xagga wacyigelinta, maadaama qofka geedka jaraya uu yahay qof reer miyi ah, waxaa anaga naga waajahan inaanu wacyigelino oo qofkii lagu wacyigeliyey inaanu geedkan jarin, uu geedkan yahay nolosheenii dhammeyd ay ku tiirsan tahay. Marka wasaaraddii deegaanka iyo wasaaraddii horumarinta reer miyiga oo wada shaqaynaya, bahwadaag wada leh, shaqo wada leh, waa inaan dhan uga soo wada jeedsano wacyigelintana, gaar ahaan wasaaradda horumarinta reer miyigu ay gaar ugu qaranka uga igmaday inay laga wacyigeliyo dadka reer miyiga, maadaamay dadka reer miyiga yihiin dadkii wasaaradda loo xil saaray wasaarad ahaan. Marka anagu wacyigelin ayaan u adeegsanaynaa inaan geedkan la jarin oo geedkan uu inoo badbaado, anagoo kala shaqayna wasaaraddii deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Marka laga yimaado dhibaatooyinka dabiiciga sida roob la'aanta, isbeddelka cimilada iyo wixii la halmaala, maxaad odhan kartaa caqabadaha dadka reer guuraaga haysta ee qaarkood laftoodu iyagu sabab yihiin? Maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxaan ka tilmaami karnaa walaal, maadaama horta isbeddelka cimiladu uu laba qorshe yahay, midna uu yahay waxaan inaynu yarayno oo qarankii oo dhan sector wal ama wasaarad kasta ay yarayso wixii waxaan horta wuxuu ka bilaabmaa isbeddelka cimiladu hawadii wasakhowday. Maadaama hawadii wasakhowday oo cimiladii isbedeshay, dadka ugu badanee ugu ah dadka u nuguli waa reer miyigii. Hooyadii iyo aabbihii iyo caruurtii reer miyiga ah ayaa noqonaya dadka ugu nugul. Marka waxaan ka leenahay anagu haddaan wasaaradda horumarinta reer miyiga nahay inaanu wacyigelin samayno, loona baro dadkani siday ula noolaan lahayn isbeddelka cimilada. Iminka beeralaydii oo kale way beerayaan, dalagii uma soo baxayo because waxay ku xidhan yihiin roobka.
Oo waxa weeyaan xoolo dhaqatay beeraley. Neefkii xoolaha meeluu daaqo ma haysto. Waa in la baro xirfad ah in markay abaartu jirto ay soo socoto inay reer miyiga xoolahooga iibiyaan oo ay xoolahooga lacagtii markaa bangiga dhexe Somaliland oo kale gobol kasta uu ku leeyahay la isku xidho dadkii reer guuraaga ahaa iyo dadkii bangigii dhexe qaranka Somaliland oo ay lacagtoodii ku seef garaystaan sidii hadhow toole uga badbaadaan abaarahan soo noqnoqonaya. Anagoo kala kaashayna wasaaraddii beera xanaanada xoolaha oo iyaduna samaysa ama xoolo loo iibiyo markay dadkii xooluhu ka baxaan. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxa kowkaa in duldaaqsimeedyadii wasaaradda deegaanku iyo isbeddelka cimiladu ay mas'uulka ka tahay maalin walba seeray xidhaan ama wasaaradda xanaanada xooluhu in qorshe cad laga yeesho oo la sameeyo in seerayaasha loo sameeyo seeraya xilliyeed oo abaartii xooluhu ku baxsadaan, xilliga barwaaqadiina la xidho. Iminka Bancawl oo kale way xidhay wasaaradda deegaanku 2020-kii, 2019-kii, 20-kii way u furtay markii abaarta xumi dhacday. Mar walba saasoo kale sameeyay, laakiin wixii baan inagu wada filnayn because dhuldaaqsimeedyadii siday way fara badan waa 72 dhuldaaqsimeed, 72-kii ma wada lama waduba habeyn laguma samaynin. Marka abaarahan soo noqnoqonaya maalinba mid bay hawada ka sii saarayaan oo caraguur fara badan baa dhacaya iyo biyo la'aan fara badan. Marka waa inaan isku tashanno oo biyihii la qabto, wasaaraddii biyuhu biyaha inoo qabato, wasaaraddii beeruhu dadkii ay barto xirfadda gaarka ay ula noolaan lahaayeen isbeddelka cimilada, ay u beeran lahaayeen dalagoogii, ayna beeran lahaayeen dalaga u adkaysanaya xilliga roob la'aanta jirto iyo abaaruhu jiraan. Wasaaraddii deegaanku sidaasoo kale dhuldaaqsimeedyadii qabato, wasaaraddeedoo kale aan wacyigelintii xoojino oonu dabagal ka daba samayno, maxaa laydiin qabtay, maxaan la qaban, maxalkeenu maraynaa. Marka qaranka midaysan waa in hawshaa loo wada galo, waayo waxa weeyaan mashaakilka jira ee isbeddelka cimiladu ma aha wax inaguna inagu kooban, waa wax adduunkao dhan wada saameeyey. Laakiin sida loo kala jilicsan yahay buu inoo sii saameynaya, inaga dadku sii saameynaya waa dadkeena reer guuraaga iyo reer miyiga. Marka waa inaan wacyigelin loo sameeyo, la yidhaahdo isbeddelkan cimiladu wuu soo noqnoqonayaa, laakiin sidaa iyo saasaa kaga bixi kartaan, oynu barno xirfado kala duwan.
Amun, dadkii reer guraaga waxaad moodaa in noloshoodii ay saameyn ku yeelatay balwadaha. Arrimahaasay qaymayna ka noqonayeen balwadahaasi arrimihii ku keenaya burburka dadka reer guraaga?
Wallaahi way ka keenayaan, waala kow baabay ka tahay. Horta qaadkii oo kale wuxuu tegayaa tuuladii, markuu tago xaafadii miyadii buu tegayaa. Waxaa isku xidhan magaaladii iyo miyigii la isku xidhan, laakiin sidaynu iskugu xidhna waa si khaldan. Gaarigii qaadku meel walba uu tegaya, xashishadii meel walba way tegaysaa, laakiin waxa weyn dadka wacyigelin la sameeyo, la waxaanaad reer magaaladan aad soo galaysaa waxba ma yaalo. Qof $300 qaato ama $400 qaato guri kira agala ayay 10 qof oo 100 ariya lahaa u imanayaan. Marka waxa weyn dadka in la yidhaha idinkiibaa qaniyahe, maxaa ka soo doonaysaan magaaladii? Marka dadkeeni waa inaynu dib u celino, gaar ahaan qoladan barakacayaasha ee bacaha samaystay, kuwaa laftarkooga waxaan rabnaa in wacyigelin fara badan loo sameeyo oo aan idhaahno dadkan miyigiini iyo xoolihiinii aan dib ugu noqono. Laakiin waa ina xoolihii miyigii marka lagu celiyo la helo serviskii aasaasiga ahaa, khidmadihii aasaasiga ahaa. Dadka reer miyigii markuu wixii u dhammaystiran yihiin buu halkii joogi karaa, laakiin meeshii aanu waxba oolin, dee qofkii reer miyiga wuxuuna magaaladan iska tegaya oo leyrh ku soo raacaya. Marka waxay dadka reer miyiga iyo dadka reer magaalka inaynu isku xidhno, inagoo iskuga faa'iideyna siday u samayn lahaayeen, iskugu xidhnaan lahaayeen. Maaha sida qaadkii oo kale, gaadhigii qaadku 8-dii subaxnimuu tegaya, oo la yidhaahdo qaadkan maaha, sida kale iskugu xidhmo, wax soo saarkiinii iyo wixiinii suuqa keeno, haku bedelina saliid iyo bariis iyo baastee, wixii inaga dalageenna inoo soo kay wadaniga ahaa hala cuno. Marka wacyigelinta waxaan u samaynaynaa in dhan walba laga eego, ma aha inaan ka eegno un se ula noolaan lahaayeen bulshada, sidii loo soo kobcin lahaa. Waayo bulshadeeni maanta waxay ku xidhan tahay magaaladii, waxay sitaan smartphone. Qofkii reer miyiga markuu smart qaato wax walba halkan uu ka ogaanaya. Beriga hore miyiga magaalo carruurta xitaa iskuulka waxaa lagu celin jiray miyiga waqtiyada fasaxa. Marka wixii inaynu dib u soo celinaa oynu dadka bedelno dhaqankoogii oo dib loogu celiyo dhaqankeenii wanaagsanaa ayaanu doonaynaa haddii laha yidhaha wasaaradda horumarinta reer miyiga qaranka Somaliland u eegmaday in dadka wacyigelin ballaaran loo sameeyo.
Waad mahadsan tahay. Kaasi dhegeystayaal waxay ahayd Amuun Cali Haybe, agaasimaha waaxda reer miyiga ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta hawada naga socota, intaasi waxaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguuraan. Inta aynu ku kulmi doonno hadduu Allah awoodda ogolaado barnaamij dhigiisa toddobaadka dambe, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo soo jeedinta soo diyaarin Salaaman Heblaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awrkiisalowlo suurad bahalo senya dhuuxaysi sara u dhigay sumalkoolo tira suuriyo sabeenaha u jeni wada sudhay sinjaanu lahay, sinjaanu lahay, sinjaanu lahay.